Wararka ka imaanaya qaar ka mid ah gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in goobihii ay baneeyeen hay-adda MSF ay la wareegeen Al-Shabaab. Waryaheena Cabdishakuur Heebe ayaa warbixintan inoo eegaya.
Al-Shabaab ayaa la wareegtay cisbitaalka Dinsoor iyo Mareeri ee gobolka Baay iyo Jubbada Dhexe. Cisbitaalada ay la wareegtay waxaa maamuli jiray hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF, oo shalay ku dhawaaqday inay xirtay dhammaan mashaariicdii caafimaad ee ay ka waday Soomaaliya, kadib markii ay kordheen, ayay tiri, weeraradii iyo hanjabaadihii loo geysan jiray hay-adda iyo shaqaalaheeda. Al-Shabaab ayaa la wareegtay agabkii kala duwanaa ee yaallay cisbitaalka oo ay gacanta ku haysay hay-adda MSF Swiss, sida ay sheegeen dadka ag dhowaa deegaanka. Waxaa cisbitaalka Dinsoor xafiisyada hay-adda MSF Swiss ka howlgalayay 134 qof oo shaqaalo u ahaa hay-adda, kuwaas oo shaqalaan ay ku dhacday. Al-Shabaab wax hadala kamay soo saarin sababta ay ula wareegtay agabka hay-adda ee Dinsoor. Dad ku nool gobolka Baay iyo Bakool iyo Gedo oo ka tirsanaa adeegyada caafimaad ee hay-adda ayaa walaac ka muujiyay go-aanka MSF ay ugu guurtay gobolka. Al-Shabaab ayaa sidoo kale la wareegtay cisbitaalka Mareere ee gobolka Jubbada Dhexe, oo isna ka mid ahaa isbitaalada ay maamuli jirtay hay-adda MSF. Isbitaalka waxaa ku jiray 50 qof oo bukaan ah, kuwaasoo dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF halkaa ku daaweyn jireen. Cisbitaalka Mareere ayaa ahaa isbitaalkii ugu weynaa ee ay ku tiirsanaayeen dadweynaha ku nool gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Hay-adda MSF ayaa xidhay mashaariicdii caafimaad ee ay ka waday gebi ahaanba Soomaaliya. Cabdishakuur Haybe, Somsa TV, magaalada Hargeysa.